Waa maskax, waa madal, waa goob ku timi fikir dad dhallinyaro ah.
Minnesota waxay martigelisay boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo ka kala yimiday gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka.
Maasha Allah, magacayga waa Shukri Idriis Cabdiraxmaan, gobolka Maine baan ka imaaday.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Axmed Tiir, waxaan ka imaaday gobolka Wisconsin.
Magacayga waa Samiire Maxamed Xaaji, waxaa deganahay Mankato, Minnesota.
Madashan oo ay soo agaasimeen hay-adda Somali Network Night ayaa ahayd mid kulmisay boqolaal Soomaali ah oo iskugu jira culimada, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada ah iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii kasoo qayb gashay ayaa ammaanay aragtida ka dambeysay habeenka Somali Network Night. Ujeedada madasha ayaa waxay daarnayd in la kulmiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarada kala duwan sameeyey iyo kuwa doonaya inay qaadaan jidkaas.
Inta badan waxaa dhacdo dadkiina, gaar ahaan Soomaalida, dadka oo successfulka ah amase kas oo sameeya shaqooyinka kala gedisan oo muhiimka ah, ma helaan fursado ee ay ku arkaan amase ay ku dhex galaan dad ayaga lamid ah, kuwadan ka soo jeedo, ku af iyo dhaqan iyo hiddo ah, oo markaas meelaha ugu sarreeyo dalkan Maraykanka iyo dalalka kale oo kaga jiro. Marka chance-ka inta waxay siinaysaa fursad aad arkaysid qofka midigta kaa xigo waa engineer, gabadha bidixda kaa xigta waa dhakhtarad, wiilka kaa soo horjeedo waa business owner, qofka kale wuxuu ka shaqeeyaa journalism. Dad kala gedisan oo meelo sarsare ka shaqeeya oo khibrado aad u durugsan leh ayaa waxaad arkaysaa. Adigii aad waxaa isleedahay garbo badan, hal mar garbo fara badan ayaad yeelanaysaa. Marka waa wax inkastoo aan jeclaan lahaa inay dhacaan maalin kasta, inay noqdaan wax oonan ahayn ooba dhacdaba u ekaadeen, laakiinse nasiib wanaag waxay na tusaysaa in ay communitygeena meel kasta ku jirto, inaan meel kasta ku horumarno.
Waxaan I am a legal administrative assistant. Basically, waxaa la shaqeeyaa looyarada, waraaqadaha oo maxkamadda u diyaariya. Eventkan waa eventiga igu koowaad oo Somali networking event ah kasoo qayb galay, and honestly, I'm in love with the amount of people that are here, the diversity. I absolutely loved seeing dadka oo business yaalkooda wataan oo they're just promoting their businesses. It's definitely inspiring, it's definitely motivating. It makes you wanna just grow and be your own person. It's definitely something that I would definitely want the youth, the Somali youth, the upcoming youth to start wanting to get into. I definitely love to see a lot more of these events haddii oo ay dhici karto.
Munaasabadan waxay iga dhigan tahay wax ballaaran oo aad iyo aad u weyn, sababta maadaama ay ahayd networking ama isbarasho dadka xirfadleyda ah, maxaa la dhahaa, kala duwan. Marka markaad weydiisadoodii dhahayd maxay kaaga dhigan tahay, waxay iga dhigan tahay in fursad qaali ah ay, maxaa la dhahaa, bixiyeen dadka soo agaasimay, oo si gaar ahna uga mahad celinayo programkan caawa aan kasoo qayb galay.
Shukri Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Androscoggin ee gobolka Maine oo ka mid ahayd martida madasha, ayaa Somaali TV la wadaagtay dareenkeeda, waxayna sheegtay inay ku faraxsan tahay la kulanka dhallinyarada kala duwan ee caawa.
Caawa waan ku faraxsanahay inaan howshan soo dhexgalo, dadka Soomaalida oo meel gaareen oo soo shaqeeyeen inaan dhexdooda istaago. Saa'id baan ugu faraxsanahay inaan dad different, inaan dad kale inaan bartaan rabe, dadka oo shaqada noocba nooc wado. Horta Soomaalida maxaa waay, meel kastaan joognaa, alxamdulilah, waana saa'id baan u dadaalnay. So meeshan caawi maxaa muhiimka ah inaan oo dad oo soo shaqaysteen oo isku aqli ah inay isku amaadaan, aqligaasna haddana isla kor saartaan, oo haddana inaan dadkeena meel sidaan meel u gaarsiin lahayn dadkeena.
Dadka wasiir ku yeeshay Canada, Soomaalidu waxa weeyaan waa.